Saad la socotaan, mararka qaarkiis adigoon ku talagelin ama qorshe aadan ka lahayn inaad maaragtay cid dhegaysato amaba aad xog qaadato ama oo aad waddo maraysid, ayaad waxaad la kulmaysaa dhacdooyin cajiiba oo aad is leedahay, war bulshada Soomaaliyeed dhacdadan oo kale amay ku quman tahay inaad uga faa'iidaysid, adigana nafsadaada aad ka faa'iidaysatid. Marka sheekadan run ahaantii inta hadda Ramadaanku uu ay afar uu marayay baan u malaynaya, habeenkii shanaad ayaa anigoo soo afuray oo waddo soo maraya oo ma aragtay, waddadaasna runtii dad badan baa isdhaafaya, waa garanaysaa, Nairobi baan jooga anigu. Ayaa anigoo degdegsan oo isle maaragtay kolley qolaa ii balansaneed baan u malaynaya, balan baa lahaa, ayaa waxaan gadaasheeda ka maqlay cod naxariis leh, dumar ah, kolley qof dumar ah bay ahayd, dhalinyaro ah. Codkeeda markaa dhegeysanaya dhalinyaray ahayd, laakiin aniga kuma sii jeesan, waa wada soconnaa, laakiin waa iga dambaysaa gabadha. Gabadhaa yar Fariida ah halkaanaan ka salaamayaa, waa ka xumahay inaanan baran, laakiin sheekadeedaan rabaa inaan idinla wadaago. Gabadha waxay la hadlaysay qof, ma wanaagsanayn inaan dhegeysto, laakiin dee maadaama isku dhoweyn codkeeda ayaa dhegahii kusoo dhacayay, oo waxaan ku talagalay ama aan dhegta u taagayay ma ahayn ee waxay ahayd wax kelisa, laakiin waa ka helay runtii, waan idinla wadaagaya. Waa ogahay dad badanoo waxaa jira sheekooyinka markii sidaan oo kale loo wado hore in sheekada laga galo jecel. Marka waa idin bilaabayaa. Gabadhaas qof bay la hadlaysay, waxay tiri: "Walaal, Ramadaantan waa Ramadaantii iigu adkayd ee isoo marta, sababtoo ah Ramadaanadii hore ilaa 10 wiil ayaan afurin jiray, laakiin Ramadaantan waxaa ii qorshaysnayd in aan afuriyo 20 wiil." Waa 20 wiil. Wiilasha ay afurinayso aan idiin kala sheego, waa wiilasha aageeda degan, macnaha iskaabulada ah, meesha ay degan yihiin oo kale, qolalka ay degan yihiin, ayadana qol bay degan tahay, ayagana qolal kale degan yihiin. Afar wiil oo ka mid ah iyo qaar kale oo banaanka ka imaanaya oo isgaranayaan oo ay aaminsan tahay inay yihiin dhalinyaro iskaabul ah. Markii runtii qurbanacas la joogo, halkan oo kale la joogo, runtii dhalinyarada xaaladoodu aad bay u adag tahay. Qofkii og baa og, qofkaan shaqaysanaynin, cid ku tiirsanayn, maaragtay, dhalinyaro ah, run ahaantii aad iyo aad uu halkan ugu dhibanaanaya. Maxaa yeele meeshaan cid wax ku siisa waa helaysaa, cid cunto ku siisa waa helaysaa, laakiin cid jiif ku siisa ma helaysid. Xataa cunto siinta ayaa waxay kugu noqonaysaa wax yar oo maaragtay waqti kooban ah. Laakiin waxay tiri: "Ramadaankan waa xanuunsaday, sideed wiil iyo aniga ayaan afriyaa, waana ka xumahay," bay leedahay, oo aad iyo aad baa uga xumahay in maaragtay qofka in ay igu yar tahay dhalinyaradaas aan afurinayo. Waxaan la yaabay gabadhaas dabci wanaageeda, gobonimadeeda, dadnimadeeda, dad jacaylkeeda, garashadeeda ayaan aad iyo aad ula dhacay. Run ahaantii gabdhaheena Soomaaliyeed garashadooda iyo naxariistooda in yar ma ahane, badankood aad iyo aad bay u garasho badan yihiin. Gabadhaas waxaa laga yaabaa, ma aanan waraysan, waxaa laga yaabaa banaanka inay shaah ku kariso, waxaa laga yaabaa gabdhahan cuntada digirta iyo waxaas iyo banaanka Nairobi ku kariya inay ka mid tahay, waxaa laga yaabaa ganacsi yar inay haysato, waa qiyaastayda. Laakiin qalbigeedu waa waasac, qalbigeedu waa waasac. Waxa ay muujinaysaa kalsooni xoog leh in ay ma aragtay ay ku qabto nafteeda oo Ilaahay ay ugu dhowaanayso dadkaas ay afurinayso. Waana waxyaabaha runtii xoogga la sadaqaysto, ay dumarku sadaqaystaan, waxa waqtiyada ugu fiican waa waqtiga Ramadaanka. Marka waxaan aaminsanahay gabadha waan iscelin waayeyoo intaan kusii jeestay ayaa waxaan ku idhi: "Abaayo, qofka 11aad ma iga dhigi kartaa?" Wax kale imaysan odhanine, waxay igu tiri: "Diyaar waaye." Marka waxaan dareemay inay tahay qof reer Xamar ah, calaashaan reer Muqdisho ah, because kelmaddaas "diyaar waaye" inta badan ayagaa isticmaala. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadceliyey. Waxaan ku yidhi: "Waa mahadsan tahay walaashay, Allah ku barakeeyo." Telefoonay kusii hadlaysay, fursad baan sii siiyey telefonka kusii hadasho, waayo intaa ka badan haddaa hadalka sii wado waxaa laga yaabaa inay ula muuqato nin shukaansi doona inaan ahay. Marka sidaa darteed baan hadalka usoo gaabiyey. Waxaan rabaa si gobonimo leh Inaan halkan uga mahadceliyo dumarka Soomaaliyeed oo aan ku tiirsannahay. Aniga waxaan aaminsanahay inaan dumarka Soomaaliyeed ku tiirsannahay dhan walbaba. Hooyo hadday tahay, shaqaale guri hadday tahay, dhakhtarad hadday tahay, ganacsi hadday ku jirto, la kulan u tag, waa naxariis badan tahay run ahaantii, waana aamin badan tahay. Wad caalamka hadda waxaa lasoo ogaaday, weliba hadda Soomaaliya u badan tahay xataa, gabdhaha inay ka daacadsan yihiin ragga. Ayagaa qasnadaha loo dhiibtaa, qaybta lacagta ayagaa loo dhiibaa, kalsoonida iyo wanaagga ku jira aawadiis. Marka waxaan halkaan leeyahay aad iyo aad baa dumarka Soomaaliyeed ugu mahadsantihiin garashadiina xiliyada adag weliba, iyo garashadiina ah dhalinyarada maanta inay u baahan yihiin gurmad, inay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay gabar kasta oo halkan joogta oo qurbaha joogta, intii awoodda ayaa ciddaad u naxariisan karto u naxariiso. Weliba ragga dhalinyarada ah haloo naxariisto, waayo xaalad adag baa jirta runtii. Dalkii ay kasoo tageenna dal burburay waaye, waddanka ay joogaanna waa waddan aysan u dhalan oo ay duruuf ku nool yihiin. Marka waxaan idin leeyahay dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadalkan waa idinku badiyey. Mawduucyada noocan oo kale ah hadba sheekadan la kulmana sidan oo kale aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. 100% waxaan idin leeyahay mahadsanidin si aad ila socotaan oo aad ii daawataan, aad YouTube-kayga aad maaragtay usoo subscribe usoo saarteen. Haddii aadan hadda saarinna, hore aad hore u saarinna, hadda aad igu cusub tahayna waad saaraysaa. Haddii aad asxaabteyda ka mid tahayna waan kuu mahadcelinayaa. Waxaan kaa codsanaya wixii talooyin ah, aragti ah, fikir ah inaad hoos iigu soo gudbiso, si aan maaragtay hadba mawduuca markaa loo baahan yahay, dadku u baahan yihiin, aan halkaan ugu soo gudbino hadduu Ilaah yiraahdo. Dhinaca Facebook haddaad igala socotidna waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay oo aad isoo follow garaysay. Haddii hadda kadib ay follow garaynaysidna waxaan ku leeyahay soo dhawow insha Allah tacaala. Saaxiibayaal, qalbigaa idinka salaamaya, waana idin jeclahay asxaabteyda meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay salaamu calaykum.